Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey kooxda Shabaab oo caruurtoodii iyo islaamahoodii kala baxay magaalooyinka duulaanka lagu yahay, xilli ay dadka shacabka u diideen inay ka qaxaan magaalooyinkaas, iyo kooxdii dadka shacabka oo qoorta iskula jira. Haddaba halkii ayay sii marayaan ciidanka hubanta ah, maxaase ka dhiman inuu bilowdo howlgalkaasi? Wararkii iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Beelaha Murursade, Duduble iyo Wacaysle ee jooga deegaanada ay ka taliyaan kooxda Shabaab oo soo bandhigay shacab hubaysan oo ay sheegeen inay iska difaaci doonaan gulufka dagaal ay kusoo wajahan, iyo dadkan oo la sheegay in qaab xoog ah ay kusoo bandhigtay kooxda Shabaab. Wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweynaha maamulka Puntland oo u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta kadib markii kulan lagu kala kacay uu la yeeshay odayaasha gobolka Nugaal iyo Deni oo si xun ula dhaqmay odayaashaasi, xilli ismada Puntland ay go-aan qaran ka gaarayaan Siciid Deni, iyo Kenya oo qaaday tallaabo bahdilaad ku ah Soomaaliya kadib markii ay xirtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyo arrintan oo abuurtay xasaasiyad xoog leh. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana kusoo fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Kooxda Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay qoorta iskula jiraan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinka dhacabariga gobolka Galgaduud, halkaas ay ku wajahan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo kale oo kaabaya oo kuwa dadka deegaanka. Macluumaadyo la helaya ayaa sheegayaan in ay isfaham darro xoog leh ka dhexayso iminka kooxda Shabaab iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Waxaana wararku ay sheegayaan kooxdu inay u maarala'dahay dadka shacabka kadib markii dadku ay diideen amaro iyo sidoo kale awaamiir ay kooxda duldhigtay kooxdaas, kuwaas oo ay ugu waaweyn yihiin in aysan dadku ka cararin magaalada, si la mid ah inay guryahooda qaataan oo ay la dagaalamaan dadka markaasi kusoo wajahan. Haddaba macluumaadyo cusub oo la helay, maadaama ay isa soo tarayaan wararka la xiriira arrimahaas, ayaa waxay sheegayaan in kooxdu ay iyadu bilowday in caruurtoodii iyo xaasaskoodii ay kala baxaan magaalooyinka duulaanka lagu yahay. Waxaana la sheegay in magaalooyin ay ka mid yihiin Ceel Lahele iyo Ceel Garas dhammaanba laga saaray caruurtii ay dhaleen iyo xubnaha kooxda ee halkaasi joogay iyo sidoo kale xaasaskoodii, iyaga oo geeyey meelo iminka ay isleeyihiin waa ay nabdoon yihiin. Balse dhanka shacabka ayay u diideen in ay markaasi iyaguna magaalooyinka kala baxaan dadka rasta ah, sida dadka la isku yiraahdo barmigeedada oo haweenka, caruurta iyo weliba dadka waaweyn ay ku jiraan. Kooxda ayaa dooneysaa in dadka shacabka ah ay ku dhex dhuumaaleystaan, maadaama aysan dooneyn in keligooda magaalada ay ku haraan, taasina caqabad ku noqon karto oo ayba fududaan karto in si toos ah loo duqeeyo kooxda oo halkaasi gebi ahaanba lagu burburiyo. Waxaase haddii dadka shacabka ee magaalada ku sugan yihiin aan suurtagal noqon karin in la duqeeyo magaalada, maadaama dad shacab ah oo noocyo kala duwan leh ay magaalada ku sugan yihiin. Si kastaba xaaladdu waxa ay tahay mid adag, islamarkaana aan la qiyaasi karin gulufkaasi dagaal halka uu ku dambeyn karo. Balse dadka shacabka ah waxaad moodaa in sidii hore ay ka dhiiran yihiin, islamarkaana iminka ay ka hor imaanayaan awaamiirta iyo in hadallada ay kooxda u jeedinayso dadkaasi. Dhanka kale, ciidamada hubanta ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ayaa la sheegayaa inay abaabulo xoogan ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyada oo lagu soo waramayo in ciidanku iminka ay yihiin kuwo dhaqaaqaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ciidamo xoog leh oo ka amabaxay degmada Galcad ay u ruqaansadeen dhanka degmada Galhareeri, iyagoona cagta saaray wadada xiriirisa labadaasi magaalo. Ciidanka commandoska Gorgor iyo kuwa Danab ee xoogga dalka oo horkacaya howlgalkan ayaa bilowgiiba la wareegay deegaanka la yiraahdo Baragtisha Caamir iyo tuulo kale oo ku dhowdhow. Ciidanka ayaana ku wajahan deegaanka la yiraahdo Cosweyne oo hoostaga Galhareeri. Cosweyne wuxuu ka mid yahay goobaha ay Shabaab markaasi isku dayayaan inay ka difaacaan Galhareeri iyo weliba Ceelbuur. Militariga Soomaaliya ayaa isku fidinaya deegaanada darafyada kaga yaala Galcad sida Burtuble, Walinle, Gilibaax iyo Tobakal. Ismiidaaminta Shabaab lagaga sifeynayo dhulka ku dhow dhow Coosweyne iyo Galhareeri ayaa waxay yihiin kuwa si xowli ah u soconaya. Geesta kale, maantay baabuur ay kasoo buuxiyeen kooxda Shabaab walxaha qarxa ayay ciidanka dowladda ku fashiliyeen deegaan duleedka ka ah magaalada Masagawaay, waxaana la sheegay laba askari inay halkaasi ku dhinteen kadib markii gaariga uu diiday inuu istaago, sidaasina rasaasta ay ugu fureen ciidanka, kuwaas oo ka banjariyey taayaradii gaariga uu ku soconayay.
Kadibna markii ay damceen ciidanka inay fiiriyaan gaariga, waxaa la sheegay inuu isqarxiyey ninkii gaarigaasi waday. Laba askari ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen halkaas, halka kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen, waxaana ay doonayeen in ay markaasi gudaha u galaan xarun ay ciidanku ku lahaayeen duleedka magaalada Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana la sheegay in baabuurkan uu ahaa mid loo soo ekeysiiyey kuwa ay isticmaalaan dadka shacabka ah, iyadoo ujeedadu ay ahayd in aanan markaasi la fahmin. Waa hagaag, barnaamijkeenna ayaad la socotaan, isla wararkan ayayna ku guda jirnaaye. Beelaha Murursade, Duduble iyo sidoo kale Wacaysle ee ku sugan deegaanada ay joogaan kooxda Shabaab waxay soo bandhigayeen maalmihii lasoo dhaafay dad aan sidaasi u badnayn, kuwaas oo sheegayay in ay yihiin dad doonaya inay iska difaacaan gulufka dagaal ee kusoo wajahan. Balse xogo lagu kalsoonaan karo ayna hele ayaa sheegaya in dadkan ay yihiin kuwa lasoo qasbay, islamarkaana kooxda ay ku qasabtay inay hubka qaataan, islamarkaana ay sawiro galaan, sidaasina ay ku muujiyaan in ay markaasi isdifaacayaan. Waana dagaal dhanka warbaahinta ah. Balse odayaal kasoo kala jeeda beelaha Duduble, Murursade iyo sidoo kale Wacaysle oo warbaahinta si toosa ula hadlay, weliba qaab maqal iyo muuqaal ah, ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay dadkooda iyo diintoodaba difaacdaan siday hadalka u dhigeen, islamarkaana aysan matelin dadka ay kale isku heybta yihiin ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee la socda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo ku tilmaamay dadkaasi inay yihiin dad diinta ka baxay. Xubnahan ayaa waxa ay yihiin xubno si dhow markaasi ula shaqeeya kooxda iyo weliba madaxda Al-Shabaab, waxaana ay yihiin odayaal si dhow markaasi kooxda ula socda oo iyagu nabadoono ay u yaqaanaan. Balse waxaa la sheegayaa in aysan arrinkaasi u joogsan doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya, gulufka dagaalna uu markaasi noqon doono mid sii socda. Daawadayaal, wararka arrimahaasi kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba wixii kusoo kordha xaaladaha iyo gulufkaas guud ee soconaya. Markana aynu fiirino wararka kale. Madaxweynaha maamulka Puntland oo uu weheliyey waardiyihiisa gaarka ah ninka la yiraahdo Dheer ayaa waxay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Sida ay sheegayso xogo lagu kalsoonaan karo, safarka madaxweyne Deni ayaa ku wajahan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana uu sii mari doonaa dalkaasi Itoobiya. Dalka Imaaraadka Carabta oo halka ugu badan oo safarada madaxweyne Deni ay ku dhammaadaan, waxaana safaradiisa ay u baahan yihiin in ay markaasi la xisaabtamaan xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Haddaba macluumaadyo la helaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu markaasi u baxay qaab caro leh markii ay isqabteen odayaasha gobolka Nugaal. Ka hor intaanu madaxweynuhu ka dhoofin Garowe, waxuu kulan la qaatay guddi beesha Ciise Maxamuud kasoo jeeda, kaas oo ay tiradiisu ahayd 45 xubnood oo dhowaan soo saaray go-aano ku aadan arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa xubno ay iska dhex qabteen u dirsaday shirka madaxweyne Deni. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Deni cabasho uu ka muujiyey go-aano dhowaan ay guddiga soo saareen, wuxuuna ka dalbaday in la qabto doorashooyinka saddexda degmo ee harsan. Guddiga ayaa madaxweynaha ku wargeliyey in doorashooyinku aysan iyagu u xirnayn oo uu kala xaajoodo cidda uu aaminsan yahay in ay u xiran tahay. Guddiga doorashooyinka ee TPEC ayaa ku dhawaaqay in saddexdaasi degmo aan doorasho laga qaban karin, marka iyagu hala weydiiyo cidda ku amartay ayay yiraahdeen. Waxaana shirka uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo in ay soo kala tageen madaxweynaha iyo sidoo kale xubnihii kale ee halkaasi tegay. Deni isimada Puntland oo go-aan ay ka gaarayaan sida macluumadyada ay sheegayaan, inkasta oo Deni uu awood dheeraad ah isagoo isbaday, islamarkaana haatan uu xitaa tixgelinaynin odayaasha dhaqanka ee markaasi reer Puntland ah, isaga oo doonaya in laga baxo nidaamka markaasi dadka wax soo xulaya inay yihiin dad kooban, isagoo doonaya in doorasho toos ah laga qabto Puntland. Hagaag, markana daawadayaal, Laascanood waxyar aan eeg.